Barwaaqo oo ka mid ah ururada degmada Allay Baday oo ka kooban 300 oo qof ayaa maanta taageero u muujiyey xisbul xaakimka Kulmiye, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkan soo gaari doona degmada wax soo saarka Allay Baday. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka iyo afhayeenka, iyagoo shaaciyay in ay dhowaan qabsan doonaan xafladda, heegana ay u yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Afhayeenkii ururka, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhawow gacmo furan, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhawow.
Waxa weeyaan anigoo ah ururkii, maxaan ku dhahdaye, Barwaaqo, waxaan ku yidhi oo afkiisa ku hadlaya, waxaanu nahay dad ka tirsan haweenweynaha Allay Baday. Sidaa darteed waxaan ku yidhi sidaa ayaanu isku maamulay. Dad waxaanu nahay isku mid ah oo maanta, maxaan ku dhahdaye, aan u midoobin, maxaan ku dhahday, qabiil isku raacin, isku raacay, maxaan ku dhahay, qarannimo.
Waxaan nahay ururka Barwaaqo. Waxaan leenahay annagu urur qaranka Somaliland ka tirsan baanu nahay, degmada Allay Badana waanu nahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay soo dhowow, waan ku raagsannay gacmo furan iyo weji furan.
Nahay ururka Kulmiye. Dad badan oo ballaadhan baanu nahay. Waxaanu ka kooban nahay ilaa 300 ilaa 250. Dad badan baanu nahay. Waxaanu nahay ururka Kulmiye. Maantana waanu ku soo biirnay, horena waanu ugu jirnay, maantana gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa.
Madaxweyne, ku soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waa degmadaadii, waa gobolkaagii, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa madaxweyne. Isagoo nagu soo beegan madaxweynuhu maalinta Sabtida, insha Allah aanu rajaynayna inuu yimaado, si ballaadhan baan uga qayb qaadanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.